Sameeyey iyo waktigiisii la oran jiray ya dhiiggii casaa iyo dhalinyartii jaamacadaha sidii loo gumaaday, la Terreur rouge ba ya the Red Terror ayaa la oranaya timekiisi. Yuu Abiye waa maqaarsaarka dee uu soo bandhignaa. Waxaa ka dambeeya marka Demeke Mekonnen iyo raggan yaa ka dambeeya moogta uu soo dhigay in uu la saamaxo. Bal arka arrintaas. Muxuuna sameeyey? Waa ninkii indhihiina ku arkayay, sawirkiina waan hayaa. Uu u diray ra-iisul wasaarihii hore ee isaguna maqaarsaarka ahaa, Desalegn, uu u diray ilaa iyo Zimbabwe. Ra-iisul wasaarihii hore Desalegn yuu u diray, iyay u direen Demeke Mekonnen, de raggan maaragtay Amxaaree gacanta ku haya xukunka ee maanta Etoobiya burburinaya, ay u direen maaragtay Zimbabwe. Bal arka, waa nin dhiig cabaaya ya, waa Mengiste Haile Mariam oo dhiig cabaaya oo weli maxkamad la soo taagin, oo weli dadkii uu gumaaday carruurtoodii iyo reerahoogii weli ay ooyayaan. Yuu Abiye magaciisa iyo Demeke Mekonnen ay u direen Zimbabwe inay la soo sheekaystaan, ay u ballan qaadaan: waan dhammaynaynaa, waan hagaajinaynaa, waa dariiq fiican baan ku jirnaa waka. Laakiin qorshaha ay raggan ku yimaadeen qayb buu Mengiste Haile Mariam iyo jenaraaladii ay kaga jiraan, ilaa iyo raggii kale jenaraalada ma khaladka ay geysteen TPLF markay xukunka qabteen. Waxa weeyaan sida yaka maanta looga saaray oo ciidamadii iyo booliiskii security meel walba looga saaray may samayn. Waxay intii madaxdii la garanayay waxay waaweynaa unbay ka tuureen, intii kale sidii bay ku daayeen, ilaa iyo kuwii xabsiga ku jiray Sandaafa ee Deerga, ilaa iyo kuwii Sandaafa ku jiray ee Deerga oon anigu ugu tagay qaarkood, oo anigu qaarkood ay xidheen oon ku xidhnaa Harar, way saamaxeen, ay soo sidaayeen. Bal arka waxa ay khaladaadka ay geysteen iyo dawanaagga ay sameeyeen Tigreegu, TPLFtu. Waa ta maanta ay ka shallaynayaan, waa ta maanta reerahoogii iyo dadkoogii iyo gabdhahoogii iyo carruurtoodii lagu gumaaday, waa ta maanta Oromo lagu gumaaday. Marka problemku horta waa kaa. Marka problemku waxa weeyaan, maxaa markii dambe jiray? Qorshihii waa la dhigay, Amxaara way dhigtay. Amxaara markaas dalkii iyo fikirkii iyo wixii meel fiican bay u maraysaa, maqaarsaarna way haystaan, kii oy weliba dowladda oo mid ka mid oo Yurubiyanka oo number one ya oy u ololeysay inuu noqdo Nobel Prize. 100 jeer baan sheegay, 100 jeer baan sheegay. Dowladdaas waayo? Waa Faransiiska, waa Emmanuel Macron. Ha, Emmanuel Macron iyo dowladdiisu waa ragga ugu ololeeyey inuu Abiy Axmed uu noqdo Nobel Prize, oo geliyey halkaas oo dhaafiyey intii kale, ururadii iyo halgamayaashii iyo dadkii 30-ka sanood, 40-ka sanood halgamayey. Faransiiska ka hoos qaaday oo ka iibiyey Maraykan iyo Yurub inaa ninkaa laga dhiga Nobel Prize oo been abuura. Waa mid indhihiinaad ku arkayseen Emmanuel Macron oo yimid Jabuuti oo ka dulo Addisaba tagay oo halkaa kaga dhawaaqay oo dowladda Abiye iyo raggaas maaragtay Amxaara ugu sheegay oo ka yidhi yaa ciidanka badda ugu sarreeya ee Africa yaan dhisaynaa. Xaggee laga dhisayaa? Waa Badda Cas. Bal arka, Ilahay baan igu dhaariyay, bal arka khaladaadka dhacaya. Waxa weeyaan Emmanuel Macron hadduu siyaasi yahay, uu Faransiisku uu siyaasad cilmi dheer ku qaatay, de waxaasoo kale inuu tviyada iyo meel kastaba uu soo bandhigo, waxa weeyaan macnaata waxay tusaysaa inuu u haysto Emmanuel Macron ummadda reer Jabuuti inay gudaafad yihiin, ay qurun yihiin, oy dhaandhaanin yihiin, oy weligoodba qurunka iyo khashinka 45-ka sanood inuu Cumar Gele meesha u dhigay inay yihiin. Qadarintu horta waa taas. Il faut dire la vérité. Runtu waa in la sheegaa oo maaragtay eyga ey loogu yeedhaa, ya bisadana bisad loogu yeedhaa. Maxaa loo qarqarinayaa? Faransiisku wuxuu noo haystaa waana nahayna inaa mar haddaan nahay dad Bilaa dhiig oo qurun oo gudaafada oo aan damqanayn 45 sannadood lana dilaayo, na la gumaadayo, gabdhahayga la gumaadayo, gabdhahayga la faraxumeynayo, dalkii Jabuuti saa loo galay, uu ciidanka Faransiiskuna uu meesha uu joogo, uu ina Cumar Geelle uu ku hayo, inuu Faransiisku markaa inuu Addis Ababa ka yaraado Jabuuti yaan Etoobiya ku keenayaa oona ciidanka badda madaragtay aan kuu dhiibayaa. Waa mid barske waxa weeyaan dalka Jabuuti weli maan xoroobin, xor maan noqon, weli waxaan ku jirnaa guumaysigii caddaa unbaa shaarka noo bedelay, guumaysi madow oo gudaafada oo qurun ah oo ka daran kii caddaa. Waxuu inuu Cumar Geelle sameeyo, wallaahi wabilaahi watallahi anaa u joogee, wallahi baan igu dhaaranayaa. Faransiiska markuu joogay uuna guumaysanayay, waxyaalo badan lama samaynayn, almeeno meelo badan wuu qaranayay, sharcigu ilaalinayay. Kani bilaa sharci weeyaan. Ismaaciil Cumar Geeliya taliskiisu sharci may male, waana midna dee, waana mid. Ilahay baan igu dhaariya balaarka Xasan Guuleed, Ilahay u naxariistee, Xasan Guuleed oo analfabeta oo ta iyo ba aan garanayn, oo oday madaragtay qabiilista, oday madaragtay aan Jabuuti u dhalan, oo oday madaragtay basaasay oo dilay oo qayb ka qaatay basaasnimadii Maxamuud Xarbi lagu dilay uu ku dhintay. Odaygaabuu Faransiisku uu hoosta ku haystay, oo markii dambena riwaayad iyo baartii been abuura LBA loo keenay iyo halgamaa beena, raggii soo halgamayey ee u soo dhintay, Ilaah u naxariistee, FLCST wuu wala gumaaday, wuu wala gumaaday. Amarka halku ka midana waad fahmaysid inuu Cumar Gelaana wala gumaaday. Kii ugu horreyna waa ninkii arkayay madaragtay, Ilaah u naxariistee, Looyacadda markii la dilayay Janaale. Waad garanaysid Ciisow, Ciisow, waad garanaysid waxaad samaysaan abti, waad garanaysid, waanaad garanaysin raggii wadaniintaa, raggii wadaniintaa ee reer Jabuuti, hadday reer Cali Sabiix yihiin iyo hadday reer Jabuuti yihiin, reer Dakhl hadday yihiin, uu ka mid ahaa madaragtay intaas soo raga Khayraha Laale, wasiirka arrimaha gudaha, waad garanaysin maaragtay Idriis Faarax Cabane, Ilaah naxariistee, abtigay, waad garanaysin maaragtay maxaa Ceelaabe iyo intaas soo rag inuu Cumar Geele boqnuhu goy wuu wala dilay. Khayraa Laale unbaa ka nool, Khayra Bakistani unbaa ka nool, intii kale way dileen. Isaga iyo Xasan Guladu way dileen. Waxba kama hadhaya, waxba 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 uma joogayaan, waxba uma joogayaan, ma kala jecla. Barske awal Ciise wuxuu ku waali jiray, uu ku danaysanayay Ciisaan hoo, Ciisaan jecelahay, ya cadowgu waa Canfariga, Canfarigaan meesha gumaadaynaa ee ii joogaynuku aan Canfarta waan gumaa. Canfarna iyaa kala jebiyey? Runta waa in laga hadlaa. Canfar iyaa kala jebiyey? Ilaah naxariistee, Cali Caarif iyaa jebiyey? Ya hadoondoonina waa Axmed Diini, Ilaah naxariistee, Axmed Diini. Haa, su-aalaan isweydiino: Axmed Diini iyo diinta, Axmed Diini iyo diinta. War heedhe, war ma been baan isku sheegnaa? Canfaray, Canfaray, ma been baan isku sheegnaa? Bal liidariinta aad lahaydeen iyo madaxdii aad lahaydeen aad haysateen, Ilaahay baa nagu dhaariye, bal nin Canfara, nin Canfara oo reer Jabuutiya, oo reer Jabuutiya oo liidaara oo bolitiga, walaa Cali Caarif walaa Axmed Diini, ya labadaa baan garanayaa. Inta kale dee waxba mahay, gacantoo may soo gelin. Sheekho, Ilaah naxariistee, waxba gacanta kuma hayn. Sheekh Daawudna saas leh. Laakiin saddexda nin soo saara: Barkhad Gurad, Barkhad Gurad, Dileyta, Cabdiqaadir Kaamil. Bal Ilahay baa nagu dhaariye, bal arka: Axmed Diini, Axmed Diini kow, Cali Caarif labo, Barkhad Gurad saddex, Dileyta shan, Cabdulqaadir Kaamil. Maxay Canfar u sameeyeen? Maxay Canfar u qabteen?
Cali Caarif muxuu yidhaa? Boorka Jabuuti baan maarata Canfar geynayo, u shaqo geynaya, dookeerin. Putain de merde. Dookeerinta yaan ka dhigay maarata boorka oon shaqo siinaya, oon Tajooro ka soo qaadayo iyo Dakhal iyo Etoobiya yaan wax ka soo gurayo oon geynaya. Haye, maxaad kula samaysay, Cali Caarifow? Ha, waxaan sameeyey Arxibaan sameeyey. Geetooga maanta Canfar lagu sumaynayo, ee Canfar lagu baabi'iyey, ee Canfar lagu dilay, oy keliyaha iyo beerka u dhimanayaan, ay ku baaba'een, uu sidaagu yahay maaragtay intaa iyo maaragtay 20%, 30 uu dhaafayo hadduuna ka badnayn sidaagu. Ya Arxiba wuxuu noqday un cimetière à ciel ouvert, qabuur bilaa hagooga iyay Arxiba noqotay. Yaana abuuray, yaana keenay? Cali Caarif. Mid kale, Axmed Diini, ilah naxariistay Axmed Diini, de muxuu sameeyey? Aan soo dhaafo maarata, nin baan iloobe, waan usoo noqon doonaaye, Cabdalla Kamil waan usoo noqonayaa. Muxuu sameeyey marka Axmed Diini? Muxuu sameeyey? Canfar buu kala jebiyey, Cali Caarif buu baabiyey, uu kala tuuray. Halkuu isagu maaragtay uu wax uu la soo galay Xasan Guuleed uu khaymay ya. Kadibna 6 bilood kadibna daaqaduu ka baxay oo waana cadhoodoo, laakiin se mid baa jirta, wuu cadhoodoo wuu ka baxoo, laakiin se mid baa jirta aanan la iloobin. Xasan Guuleed uu meeshana taabsan, uu Xasan Guuleed meesha taabsan. Axmed Diini intii yaradu joogay iyo intii kaleba guryuu dhistay, aqaluu dhistay, mishaarkiisuna wuu u socday, mishaarkiisu wuu u socday ilaa intuu dhimanayaan jecelahay. Iyo haddii maaragtay ay islaankaha dheer mooyaan ma garanaye, wuu u socday mishaarkiisu waka. Axmed Diini iyo diinta Canfar markuu kala jebay ee isaga daaqadda laga saaray, mishaarkiisu wuu u socday, mishaarkii ra-iisul wasaaraha wuu qaadanaya ilaa iyo intuu mucaaridkaaba. Haddii la yarha keena, markuu soo galay lacagtii loo cantoobay ee la siiyey waad garanaysiin. Aniga 100 jeer baa nii sheego, niga yidhi Fruid ah baa jiray Maxamed Cadoyta oo isaguna soo galay, ilaahu naxariistay, oo isaguna wixiisa qaatay. Fruid doo baa jiray Ugure Kifle saaxiibkay oo isaguna wixiisii qaatay, iska nool. Fruid trois baa jiray Axmed Diini oo markuu soo galay intaasoo malyuun Communauté européenne iyo Tajabuutiba looga saaray oo la yidhi démobilisation baa la samaynaya, wax been abuur oo 300 mooyane 500 oo ciyaaloo lasoo ururiyey oo la yidhi waa fruudkii riwaayadii oo lacagtii halkay martay? Xaggay martay? Ilahay baa nagu dhaliya, xaggay martay Cafarey? Xaggay martay dadkii la dilay ee fruudka ee lagu dilay Tajoore iyo Ubukh lagu gumaaday ee loo sameeyey madaragtay, maxaa loo yaa maaragtay, les fosses communes, les fosses communes entre Obok, Tajora korkeeda Dhaay ilaa iyo madaragtay ya Galaafi, ilaa iyo Yoboki, ilaa iyo Korambuus, ilaa iyo maaragtay Korcangaar, ilaa iyo Casageela, ilaa iyo Doora, ilaa iyo maaragtay Xanle, ilaa iyo Asciita. Mais les fosses communes se comptent par dizaines. Canfarta meelaha lagu gumaaday boqolaal bay noqonayaan, boqolaal. Lacagtii markaa la siinayay iyo lacagtii magdhowgii aw xagguu maray? Axmediin muxuu sameeyey? Waxba, waxba. Axmediini markuu Baariis joogay muxuu u samayn waayey urur, hay'ad samafala? Isagii carruurtiisa maaragta mutacalimiinta isku sheegaya maxay u samayn waayeen hay'ad samafala ooy madaragtay ay Ismaaciil Cumar Geliya taliska Jabuuti ay keenayaan maxkamad? Negative, negative. Ninkan yara imika uu dhalay, maxaa la yidhaha magaciisii? Qaasim buu ahaa may? Qaasim maaha, Axmed, Axmed ha, Qaasim ha, Qaasim baan jecelahay, Qaasim Axmed Diini ha, Qaasim Axmed Diini ee France ka soo galay, xoolaha aabihii iyo dhiiggii Canfarta xoolahoogii maaragtay uu aabihii maaragtay uu qaatay, uu ku noolaa, uu wax ku dhiganayay. Markuu Jabuuti soo galay uu yidhi doorashada Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha ayaan la dhiganayaa. In Cumar Geele muxuu rabay? Canfar maaragtay dabadhilif oo maaragtay oo leeraa maaragtay maxaa leeraa oo dee ruwaayada inuu meesha soo dhigo, uu yiraa Yurubiyan adduunow arka maaragtay Canfartuna wayla soo dhiganayaan. In Cumar Geele ile malaan, ile malaan in Cumar Geele wahib Jaamac, asalaamu calaykum. In Cumar Geele waa siyaasi dheer, isaga iyo Khadra oo Faransiis baa la shaqaysanaya. Markaa bay ugu sheekeeyeen markay rag u soo direen Baariis isagoo jooga, soo gal maaragtay, lacagta waxoo dhan waan kaa bixinaynaa, waa dhib male, waad soo dhiganaysaa. Kadib haddii aad ku guulaysan weydid uuna Cumar Geele kaa qaato, wasiir baan kaa dhigaynaa. Ta lagu soo xerogelay balarka, balarka Ilahay baa nagu dhaariyey. Uu Qaasim Axmed Diini uu soo galay Jabuuti, uu yidhi waxaan noqonayaa maaragtay barisanskaan soo dhiganayaa. Haye, yaa kaloo jira oo isaguna maaragtay afmishaar oo maaragtay oo dhuniqaataa? Waad garanaysa, waa Maxamed Sheekh Daawud, Maxamed Sheekh Daawud, Maxamed Daawud, pardon, astafurlah, Maxamed Daawud ee xusbiga been abuurka. Waa ciyaalkii Sheekh Daawud oo Ibraahim Sheekh Daawud oo xusbi baartiya oo in Cumar Geele uu ku masruufayo, adeerkii Maxamed Daawud oo isaguna xusbi kala samaystay oo been abuura oo Ismaaciil Cumar Geele iyo Esdeesto ay ku masruufayaan. Yuu isaguna Qaasim Axmed Diini uu isaguna halkaabaan ka soo galaya oo ana cashadan meesha wax ka cunaya. Waa la soo geliyey. Haye baa layidhi bas ina Cumar Geele marka walado waxoo dhan waa diyaar, waxoo dhan waa okay, waa laakiinse mid baasee jirta: constitutionka Jabuuti ma ogolo inaad maaragtay madaxweyne soo sharaxdid haddaad baasboorka Faransiiska, nationality Faransiiska, haddaanad iska tuurin oo aad ka noqon. Bal riwaayaddaa balarka taantaannimadiisa iyo maskaxyaradiisa halkiibuu galay inaad dee casho woordayaaye. Isaguna halkaa muxuu sameeyey? Wuu iska dhiibay. Waraaqad baa soo qor laga yiri, waraaqadii buu qoray: anoo maaragtay Qaasim Axmed Diiniya oo nin Faransiisa, waxaan maanta ka bilaabo aan leeyahay dowladda Faransiiska nationalitegiini waad igala noqoteen, waan ka noqday, raallihaada, waad mahadsantihiin, maanta laga bilaabo reer Jabuuti baan ahay. Haye, waraaqadii baa markuu saxeexe uu dhameeyey yaa la yidhi distriga gee shaabade wasaaradda arrimaha dibadda, ministère des affaires étrangères, Maxamed Yuusuf, Maxamuud Yuusuf ugeeye shaabade. Kadibna ambassadeerka Faransiiska jooga Jabuuti ugee. Sidii buu sameeyey. Maskaxyadiisa na riwaayad baa loo matelayaa. Halkiibu waraaqadii maaragtay tii Faransiiska kaga noqday. Haye, kadib wuxuu doonaya inuu soo dhiga soo maha. Waxaa la yidhi maaragtay niyow arrintaas maarata dadkii baa bataye, ina nin kaloo Canfarna waan haysanaa oo Maxamed Daawud leeraa, nin kaloo Canfara Maxamed Daawudna waan haysanaa. Ilaah u naxariistay. Waxaan kaloon jecelahay Idriis Xasan Idriis, ninkii safiirkahaa isaguna oo markaas isu soo sharaxay. Marka laba Canfaraan haysanaa, Xasan Idriis oo isaguna nin kale oo isaguna taariikhdiisa imika ma gelayo maaragta oo dee imikuu naga hooseeya, Ilaah u naxariistee, iyo Maxamed Daawud. Marka Canfari saddexaad oo kale looma baahno. Marka Qaasim Axmed Diiniyow, bal mar dambaan maaragtay shaqadii waxaan ku helna ku siinaynaaye, bal dhinaca iska joogo ARD-gaas xusbiga aabbaha, bal yaan marka dambena ogolaanaynaa ood soo galaysaay. Cidlaa la soo taagay. Horey buu Faransiis ku yidhi mama tel père tel fils. Khiyaanadu aabihii sameeyey, ilaa u naxariistee, uu ummadda Canfareed ku khiyaamay. Inaad wax weyn nin maanta halkaan taagannahay ay Canfar taagan tahay, ninka dilada waa Axmed Diini. Faut pas se cacher, faut se dire la vérité telle qu'elle est. Ha ragga dilay Canfar waayo waa Axmed Diini, waa Barkhad Gurad, waa Cali Caarif, waa madaragtay Cabdalla Kaamil, waa Dileyta, waa Ugure, maxay ahayd Ugure Kifle, isagu waa jabadkaa la garanayo, Waa maaragtay Cabdiqaadir Kaamil waan naqaanaa. Waxaan yareeraya yamaha yamayamada ee leeyahay Nagiib, Nagiib Cabdalla Kaamil. War tel père tel fils. Aabba Cabdalla Kaamil khaayinnimada uu waday unbuu inakiisu Nagiibna maarka uu dabagalay situu. Marka Canfar weli taa kamay weynaan, waxay la baaba'dayna waa taa. Marka su-aasha la isweydiin waxa weeyaan, Canfar siday tahay? Canfar siday tahay markay madaragtay qabyaalad iyo markay madaragtay rag aabbayaashood carruurtoodii oy jaamacado u direen, oy tacliin u direen, oo intii kalena ay gumaadeen? In Cumar Gelle waa kaas. Arka raggan magacda nii soo sheegay, carruurtoodu jaamacaday wala tageen. Kuwa mid iyo laba iyo saddex baa jira oo by accident ku soo galay xagga amurulahya. Inta kale Canfartaad arkaysiine maanta dalka Jabuuti xakumaysa, dhammaantood aabbahood iyo hooyadood waa inay RPP hayeen, waa inay Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeyeen. Nin aan Ismaaciil Cumar Geelle iyo SDS u shaqayn oo aan wax basaasin, carruurtiisuna wax ma helaan, isaguna wax ma helo. Marka horta waa in runta laga hadla, Canfarna wayna ogaataa. Marka problemka waxa way ka taagan tahay Canfartu ilaa iyo maaragtay 45-kaa sinood waa la gumaadayaa. Marka mid inaan ku khaldamin, Ciise ma aha ninka gumaadaya Canfar, waa taliska iyo Ismaaciil Cumar Geelle, waa taliska Ismaaciil Cumar Geelle. Taana maxaan maanta aan haysannaa oo caddaana? Shalay hadduu Canfar gumaaday, uu Ciise lahaa cadowga naga celinaya oo cadowgan gumaadaya, isagiina kadib markii dambena Ciisena uu gumaaday. Waxaan isku nahay kiifkiif buriko, labaduba laba dameer baan nahay, Ciise iyo Canfar. Uu inu Cumar Geelle uu kolba mid ku shaqaysto, uu kolba mid maaragtay uu boqnaha gooyo. Warku wuu cad yahay, warku wuu noo cad yahay. Canfarna maanta way aragtay, Ciisena wuu arkay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ciisena wuu arkay. Raalliga ahaada, aan meel markaa galno oo maaragtay aan in yar dib soo noqdo. Ninkoo raalliga Cabdalla Kaamil wuu bukaa baa layga yiri. Cali Caarif isaguna wuu bukaa baa layga yiri, sariirtay jiifaan, Ilaahay caafiyo. Laakiin waxay geysteen oo weliba khasuusan anugu aan si fiican u garanay Cabdalla Kaamil oo aan la soo shaqeeyey, oo aniga markii dambena ay khaayimay, aniga markii dambena ay khaayimay, isaga iyo islaantiisu Luul. Halkaa baan ka salaamaya Luul. Luuley, kumaan iloobin khaayimaadaadii iyo xoolahaad iga dhacday. Laakiin sideed adduunku isdaba socdaa. Xoolahaad iga dhacdeen adiga iyo Cabdalla Kaamil eed bannaanka ii soo dhigteen, een iska aamuseen iga baxay, iyo waxaad ka tiraaday Khadra, Khadra Odeed Luuley, waxaad ugu sheekaysay iyo amarkaad ka qaadatay iyo waxaad igula dhacday, waxaasoo dhan meel bay igu qoran yihiin. Adna waad garanaysaa Luuley, Cabdalla Kaamilna wuu garanayaa, anna waan garanayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaas waa mar dambe, lakiin waxaan u jeedaa horta Cabdalla Kaamil iyo Nagiib arka, Axmed Diini arka, iyo madaragtay inankiisii Qaasim Diini, Qaasim Axmed Diini. Cali Caarif wuxuu soo koriyey, wuxuu dhalay iyo wuxuu soo koriyey, wuxuu dhalay ma garanaye, laakiin Cali Caarif waxaad ka soo qaadaa waa dilayta iyo waxa ku xidhan oo dhanba. Marka arka, waa la même famille. Waxa weeyaan ragga maaragta ku xidhan Ismaaciil Cumar Geelle ee Canfareed, ee dhiigga Canfareed gacanta ku haysta, ee ummadda Canfareed gumaadkooga gacanta ku haysta, way noo taallaa, waan arkaynaa. Qabiil iyo qabyaalad iyo sheekada way dhammaanaysaa. Inuu Cumar Geelle maalintuu daaqadda ka baxo, ragga aan nii sheegayo oo dhanba, ragga aan nii sheegayo oo dhanba iyo wixii la xulafaha oo dhanba, ya waxa weeyaan maxkamaddaan keenaynaa, maxkamaddaan keenaynaa. Canfarnimo iloobayso, Canfarnimo iloobayso. Cabdiqaadir Kaamil inuu assembleega dhexdiisa baarlamaanka Jabuuti uu ka yiri: "Maxamed Jabha ma soo baxaayo intaan noolahay." Meel bay kugu qoran tahay, Cabdulqaadir Kaamilow, meel bay kugu qoran tahay. Xasan Cumar Xasan Gacanlo iyo reerihiisa iyo wuxuu ku xidhan yahay oo dhanba way noo qoran tahay. Uu yidhi Tajoore haddaad soo baxdiin, inuu Cumar Geele niima imanayo, anaa ni imanayo, caskartan leh madaxa ka toogta. Way qoran tahay. Ilmihii yaraay Xafis Faiz baan jeclay, Ilaahu naxariistay, ee lagu dilay maarata Ubukh, islaantii lagu gubay Ubukh. Waar taariikhdu way noo qoran tahay. From Ubukh, from Tajora, way noo qoran tahay. Halgankuu ku jira maanta suldaanka Axmed Shixim Axmed ee wasiirka iyo waxa loo blokeenayo iyo ragga maarata xidhxidhaya iyo suldaanka ninka uu doonayo inuu wasiir ka dhigto ishortaagay waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo fataliintiisii Cafarta. Waan la soconnaa, laakiin waxaasoo dhan way dhammaanaysaa, waxaasoo dhan way dhammaanaysaa. Gacantaan ku haynaa, Ilaahay ka sokow. Raggaasna waa mid. Wax badan bay Canfar u baahan tahay inay dhinacaas ka dhigto oo laga dhigo zero, laga soo bilaabo. Suurtagal maaha. Canfar hadday doonaysa inay horumar gaadho, Ciise hadduu doonayo inuu horumar gaadho, Gadabursi hadduu doonayo inuu horumar gaadho, Isaaq hadduu doonayo inuu horumar gaadho, Carab hadday doonaysa inay horumar gaadho, waa in khaayimiinta ku jirta iyo khaayimiinta halkaas soo gaadhsiisay waa in madaragtay xisaab lala galaa. Xisaabna way taallaa. Haddaan dhinto iyo hadday dilaan iyo haddaan dhintaba oonan soo gaadhin iyo hadduu madaxweyne Ilaahayga dhigana, alxamdulilah, waxaasoo dhan maxkamaddaan keenaya, waxaasoo dhan maxkamaddaan keenaya. Waxay geysteen iyo waxay cuneen iyo waxay xadeen iyo waxay la baxsadeen iyo ya waxaasoo dhanna waan soo celinayna. Waxaa iska yeelanaya dhiiggii Canfarta iyo Ciise iyo Gadabursiya, Isaaq, raggii la dilay ee la cunay ya iyo Carab ee la cunay 45-kaa sinadood ya carruurtoodu haddaan noolahay oon soo gaadho, ballan baan iigu qaaday, ballan baan iigu qaaday inaad wixiina aad helaysiin. Waan niisii sheegaya, ballan baan iigu qaaday in madaragtay ragga maanta dalka iyo ummadda madaragtay gumaaday ee baabi'iyey in nin walba lala xisaabtamayo. Nin walba xisaab xil male, kamana badinayni, kamana daadegayni. Waa taa keliya hataan ku noolnahay haddaan doonayno inaan dal Jabuuti leeraa inuu sii jiro oo aan maaragtay dowlad cusub oo nadiifa aan carruurteenna kale aan uga tagno, dariiqa aan tusno. Anigu daawaan gaadhay, alxamdulilah, laakiin inta ii hadhay, Ilaahay caafimaadka hadduu ii daayo, ya waxaan doonayaa inaan dhaxal uga tago la nouvelle génération oo reer Jabuutiya, asal reer Jabuutiya. Yaan doonaya inaan uga tago khaladaadkii aabbayaasheedu ayna geliyeen oo ay noo raaceen Faransiis iyo Xasan Guuleed, Ismaaciil Cumar Geele. Aniga xaaraan bay iga tahay. Gacmaha arkaysiin waa nadiif, gacmaha arkaysiin waa nadiif, dhiig male, waxaan xaday ma jiro, waxaan maaragtay been ka sheegay qof ma jiro, waa nadiif. Nadiiftaas yaan doonayaa inaan dalka Jabuuti aan ku dhiso oon ummadaha geeskana aan wax kala shaqeeyo, saan maaragtay ummad nadiifa aan u beeri lahayn. Taa markaan soo dhaafo, waxaan soo galaynaa markaas qaybta maanta oo laba qaybooda. Qayb waxaan ka hadlayaa fadhiga maaragtay uu Ismaaciil Cumar Geele saddexda beri ugu qabtay héritage waxaa la idhaha yaan ka hadlayaa kow. Waxaan kaloon ka hadli doonaa iyadana oo loo baahan yahay ragga Canfareed ee dowladda Jabuuti ku jira ee daaha dabadiisa jooga ee carruurta isku soo sawiraya calanka Canfareed ee Etoobiya. Maxay ka dan leeyihiin? Pourquoi? Comment? Qui est derrière et quel est le but recherché? Maxay doonayaan calanka Canfareed ee Etoobiya markay Tajoora iyo Ubukh iyo Dakhil, Arxiba iyo Belbele markay ka taageen ee odayaal masaakiina oona waxba garanayn oo gabdhaha carruur masaakiina oona waxba garanayn markay madaxa u gelinayaan? Waa mid madaxa ay u gelinayaan. Waxaasoo dhan ayaan ka hadli doonaa oon macnayn doonaa. Free Jabuuti soo dhawaabta, waan macnayn doonaa oo reer Jabuuti oo si fiican ii dhegeysta, Ciise Cafarba, raggan kale ee walaaladeenna, hadday noqoto Samaroon, Iyo hadday noqoto Isaaq iyo hadday noqoto Carabba, wax dhibaya ku Jabuuti naguma hayaan, wax dhiba ay nagu hayaan ma jirto. Marka labadaas arrimood baan ka hadlayaa. Heritage Ismaaciil Cumar Geele afar jeer u yeedhay oo qorshahaas uu socdaa. Muxuu maanta u yeedhay? Iyo markuu ku leeyay turbulenceka Geeska Afrika yaan doona inaan ka wada hadalno, muxuu soo dhigay? Iyo waxaan ka hadli doonaa calankan carruurta loo saarayo Tajooriyo iyo Jabuuti, maxaa danta laga wato, maxay tahay? Waa mid. Iyo dagaalada ka socda marka Etoobiya ay Canfartu ku jiraan, halkee wax maraysaa? Waa mid. Markaa intaanan gudagelin, waxaan doonayaa baaq baan soo dirayaa. Waxaan u dirayaa ninka abtigaya, saaxiibkeeya, insha Allah igana gaarsiiya, Aadan Allaale. Aadan Allaalow, waad i garanaysaa, anna waan ku garanayaa. Dhowr jeer iyo yaan Jabuuti ku wada kulannay intaan iska bixin, dhowr jeer baan saa u sheekaysanay, dad jeceloo walaalaa yaan hayn. Kadib markaa tun baa la ii sheego, la yidhi Aadan Alaale Diridhaba u wareegay. Okay, nin kalaa lamida Buux, isaguna Buux anigoo maaragtay Jabuuti ku ogaa oo xafiiskiisa ugu tegi jiro markuu maaragtay sonkorta uu madaxda ka ahaa, qaybta maaragtay sonkorta soo dejinta, maaragtay import exportka ya deed halkaas, isagana dhowr jeer baan ku wada sheekaysanay. Buux way garanaya, anna waan garanaya. Addis Ababana laba saddex jeer baan ku sheekaysanay isaga iyo islaantiisaba, gabadha uu qabo ee Tigreegaan jecel iyo mooyaan Eritrean waxay tahay. Waana soo salaamaya. Nin kalaa jira isaguna oo isaguna si fiican ii garanaya, Jibriil. Jibriilna wii garanaya, l'ancien président maaragtay de Sogic ee markii dambena madaxweynaha maaragtay Soomaalida looga dhigay. Marka taa maxaan uga jeedaa? Baaqan maxaan u soo dirayaa? Waay Aadan Alaale? Markaan wax walba eegay, wax walba aan darsay, intaas soo jeer, ninka keliyaati ee aan wax dhisi karno, ee aan wax qaban karno, haddii Ciise iyo Canfar laysku keenaayo oo dagaalada City haddii la joojinayo, dagaalada City ka socda haddii la joojinayo, waa Aadan Allaale. Aadan Allaale maxaan ku doortay? Wuxuu waa nin daacada oo markuu Canfar la dagaaltamayo, wuxuu geed kuma soo qariyo, geedna kuma dhabaro, habeen madowna ma yimaado. Canfar buu u sheegay ka war Canfaray, Canfarey, Canfarey, beritoole Ciise anaa wada yaa nila dagaaltamayaa oo aan doonayaa inaan Garba Ciise iyo Cundhuuf iyo Gadamaytu iyo Cadaytu waxaas oo dhan inaan iga qaato. Marka Canfaray diyaar noqda. Mais au moins c'est clair. Ninku markuu uu si daacada uu reerkiisa iyo dadkiisa maarka ku daafacayo, uu aaminsan yahay, uu adiga ku leeyahay niow dhabarka kaama tooganaye, ya dhabarka kaama tooganaye, bonsoir colaaye soo dhawaabtay, dhabarka kaama tooganaye ee caddaan baan kuula dagaaltamaya. Canfar madaragtay waa il faut qu'il le respecte. Ha Canfar inay walaaladooda daafacaan, laakiin ay caddaan iskaga celiyaan Ciise waxay dagaal u qaadayaan waa mid, Ciisena inuu Canfar iska celiyana waa mid. Marka ninka kala haatay ee ila aan maanta aan fahmay ee Canfar iyo Ciise wax igala qaban karaa oo aan isku keeni karno waa Aadan Alaale. Waa Aadan Alaale 100%. Buux Buux Xuseen maaragtay naanes buu leeyahay, naanes baan kari lahaye Buux ya waxweyne il est clair. Waana Canfar xoog baan kaga qaadanay dhulka, xoog baan kaga qaadanay Canfar, dhiig baan kaga qaadanay. Mais au moins c'est clair, c'est pas Ismaïl Cumar Guelleh. Ismaaciil Cumar Geelaha kulahaadha ya in Canfar baan jecelahay. Isgarab dhiga, isgarab dhiga. Buux intuu iga dilay iyo Ismaaciil Cumar Geele intuu iga dilay yaa kala daran? Wallahi waan igu dhaaranaya, wallahi waa magac Ilaah. Ina Cumar Geelle intuu Canfar ka laayay, ina Cumar Geelle intuu Canfar ka laayay, Buux Xuseen, Xuseen Buux kama layn. Magaciisi ii sheeg, Aadan Alaalana kama layn. C'est clair et net. Canfar waxa gumaaday ee halkaas soo gaadhsiiyey ee gumaaday eena Ciise soo gaadhsiiyey ee gumaaday waa taliska Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iyo raggiisa. Faut être clair. Marka haddaan doonayo anigu inaan City nabad ka dhigo, labadaa nin igama baxayaan, magaciisii Aadan Alaale iyo Xuseen Buux iyo Buux Xuseen wuxuu doonaa noqday, labadaa nin igama baxayn. Marka baaqayga waa nii soo jeediya abti. Haddaan noolahay, Abiy Axmed markuu baxo, wuuna baxayaa oo daaqadu ka baxayaa, laba calis ma weydiinayso. Abiy Axmed ab waa la qaban, ab waa la dili, waa labadaas. Etoobiya haddii la badbaadinayana, laba reeroodunba badbaadin kara oo ummadda isku keeni kara, waa Tigree iyo Oromo. Been la isku sheegin, Tigree iyo Oromo way heshiiyeen, iyo ka Etoobiya isku keeni kara. Labadaa hadday hawada ka baxaan oo Etoobiya ay burburto, Etoobiya way burburi. Ragga ku sheekeenaya dowlad baan noqonaynaa, dowlad baan ku baxaynaa, waar dowlad ma jirayso. Waxaan galaynaa 50 sinadood ilaa 100 sinadood oo dagaala, 50 sinadood ilaa 100 sinadood oo dagaala yaan galaynaa. Etoobiya hadday burburto, Ilaahay naguma keenee, wallahi baa niigu dhaartay, waa 50 ilaa 100. Soomaaliya ad arkaysiin oo bannaana, Soomaaliya oo bannaana oo hal afa, hal diina, af kaliyaatay, diin kaliyaatay, dhul kaliyaatay ya oo 30 sinadood weli ya, 30 sinadood weli ya aan madaragtay aan nabaday ka taagin. Marka maxay nila tahay Etoobiya markay qaraxdo? Ilaahay naguma keenee, hadday qaraxdo oy Tigree iyo Oromo heshiin waayaan siday dalkaa u badbaadiyaan, Amxaarana hadday fahmi weydo in burburka ay geysatay ee lagu khalday ee lagu baabi'iyey ee tuugiintan meesha joogta ay geysteen, Amxaaroo dhan lama odhan karo, Amxaaroo dhan lama ceebeynayo, waa mid qoomiyad lama wada ceebeyn karo, laakiin rag baa ku shaqaysta. Waa sida Jabuuti oo dhan, sida Jabuuti oo kale. Itoobiyana waa la mid, Eritrena waa la mid, Soomaaliyana waa dariiqii bay qaadatay. Waad arkaysi Muuse Biixi waa ninka arkaya taladii Ismaaciil Cumar Geellow ka qaatay, waa kaa doonaya inuu Somaliland inuu sidaa ku maamulo, uu ku baabi'iyo. Laakiin Somaliland way soo taagantay, Somaliland way soo taagantahay. Ninka maaragtay ragga walaaladeyna Ciro iyo Faysal, Injineer Faysal Cali Waraabe, way soo taagan yihiin. Marka Muuse Biixi isagoo ordiya la arkay oo baxsanaya qorshahuu waday uu Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadraw ka soo qaatay ya waa mid. Cabdi Daahir Maxamed, anu kumaan oran Tigree baa ka fiican maanta. Waxaan ku leeyahay dhibta ugu yar iyo sidii lagu badbaadin lahaa Etoobiya waa kee? Ma Amxaaro raggan maaragtay xukunka haya maanta iyo Fano yaa Etoobiya badbaadinaysa oo geeska badbaadinaysa, mise Tigree iyo Oromo? Anigu analyskaan qaatay iyo waayaarnimadan u leeyahay, Tigree iyo Oromo iyo ka Etoobiya badbaadin kara, iyo ka Etoobiya badbaadin kara. Tigree malaa'ig maaha, khaladaad bay galeen, khaladaad way galeen oo nin walba way u caddahay. Tigree khaladaadkay galeen waanan garanaynaa, 27-ka sannadood ay joogeen khaladaad way galeen. Laakiin maanta Tigreegii shalay aad garanayseen maanta maaha. Oromona iska daayay, Oromona waa la gumaaday. Marka Tigree hadduu soo galo, waadii soo galo, Oromaa garab joogta oo qabanaysa oo walaal iyo saaxiib ay iska dhiganayaan. Oromona waa ummadda nala mida ee iyakana la baabi'iyey. Marka Oroma ma oggolaanayso inuu Tigree khaladku shalay gal inuu ku soo noqdo. Tigrena ma daynayo inay Oroma ay khaladaad kala gasho.
Oo argoosida. Marka macnahaatu waxa weeyaan labada isku dan baan nahay, labada isku dan baan nahay. Insha Allah, insha Allah, waataan maaragtay aan fikirka aan wadeen ka shaqaynayno. Canfar, Soomaali, Oromo, Tigrey, Amxaarada nadiifta walaal baan ka dhigaynaa. Etoobiya waxa weeyaan danta noogu jirta ilfoko waa inaan badbaadinaa Etoobiya. Etoobiya haddaan badbaadiyo anigu oon ragga badbaadinayaan ku jiro oon qayb aan ka qaato, hadduu Ilaahay ka dhigo, waxa weeyaan Jabuuti baan badbaadinayaa, waxaan badbaadinayaa Soomaaliya, waxaan badbaadinayaa Eritrea. Maanta labada nin, saddexda nin ee Geeska Afrika gubaya ee baabi'inaya waa saddexdaa. Farmaajo dhinac iska dhiga, Muuse Bixina dhinac iska dhiga, waxay ku fadhiyaan ma jirto oo waa iyaka waa la iska celin karaa. Oo Soomaalida maaragtay Soomaaliya Farmaajo way iska celin karaan, Muuse Bixina Somaliland way iska celin kartaa. Laakiin saddexdan wayna gubi karaan, wayna baabi'in karaan. Waa Abiye iyo dowladdiisa, Isaas Afoorki iyo dowladdiisa, iyo Ismaaciil Cumar Geliya dowladdiisa. Saddexdaas haddayna meesha ka bixin, wallaahi oo billahi tallahi baan igu dhaaranaya, iga qoro, maanta waa 14 bisha Desembar 2021. Saddexdaa haddaan la qaban, uu ka u horreeya maaragtay Abiye yahay iyo dowladdiisu ay meesha aana ka bixin, Oromo iyo Tigrey haddayna qaban, waxa weeyaan geeskoo dhan baa gubanaya. Marka dhimashadu waxay noqonaysaa Ruwanda iyo Kigali ciyaar bay noqonaysaa. Marka sidaa daraaddeed Ilaahay ha nala qabto. Marka aan dib u soo noqdo, marka waxaan u soo noqonayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaa maanta ku kalifay marshanaad oo deg deg ah inuu soo dhigo ballanka uu ku qaaday saddexda beri ee Heritage? Horta waxaa nasiib daraa waxaan ka hadlayno oo weliba isku mid ah, Canfartan aan canaanayo ee Jabuuti ku nool, Ciisahan Jabuuti ku nool aan canaananayo, ka Etoobiya ku nool aan canaananayo, iyo Canfarta Etoobiya ku nool. Ilaahay wuxuu uu meesha uu dhigay, Ilahay meesha wuxuu dhigay oon Ilahayna ka baryana inuu naga qaado ya khaatiliin gudaafada oo dooniqaatayaal dhiigga dadkooga ku nool. Marka programka wuxuu ka taagan yahay oo ayna la xishoonayn raggan maaragtay lagu sheegayo intellectualka iyo naagahan cilmiga lagu sheegayo maskaxda ka yimiday Maraykan, Canada, Soomaaliya, meel kasta ka yimiday ee Jabuuti maaragtay u imanaya Ismaaciil Cumar Geele, baahida hu haysay lacagta ka cunayaan, ay lacagta ka cunayaan. Waxaa cajiiba qurunka iyo beentooda ay wadaan. Anu markaan dhegaystay saddexdaa beri, markaan dhegaysanayay, nin kaleetaa iga soo baxay oo mar si fiican u hadlay, nin kaleeta oo hadalkiisuna caddaa oo meeshoo dhan ka soo dhexbay. Waa ninka la yidhaha Ducaale ee Kenyatada, Soomaali Kenyatada. Ducaale waa ninka kala haatay een u hambalyeenayo oona u sheegay runta ninka maaragtay tuugga ee wasiirka isku sheegaya ee financeka Jabuuti ee abtigaya Ilyaas Dawaale. Wuxuu yidhi, "Waryaa, social mediaga maaragta caayaysaa ood leedahay hala wada xidho, social mediagan ka seexan kara laanahay ya in wixii press, wixii jaraayida ee madaragta yaan madaragta aan ya yaan madaragta aan baabi'inaynaa." Ninkaa kaleetaa u jawaabay, maya, social mediaga waa loo baahan yahay, dad baa si xun u isticmaala, dad baa si quran u isticmaala, dad baa wax baabiya, waa okay. Laakiin haddii la doonayo horumar in la gaadho, haddii la doonayo in madaragta dimuqraasiyad la gaadho, in cadaalad la gaadho, in walaalnimo la gaadho, in nabad la gaadho, social mediagu wax badan buu ka qaadanaya. Waa ninkaa imka ay arkaya ee dhegaysanaya fikirkayga iyo waxaan soo waday iyo waxaan sheegayo Facebooka Inaad on caadigii dhegaysanaysiin ood arkaysiin khaladaadka aad gasheen iyo waxaad ku jirtiin aan nii caddaynayo. Xaggeen ka heli lahaa meel madaragtay sidaa lai dhegaysanayo oo madaragtay aan doonayo inaan ummaddayda iyo dalkeena iyo dadkeena inaan ku badbaadinayo? Marka waa mid, laakiinse inta kale qurunka waxa weeyaan ee gudaafadda ya waxaa cajiiba Soomaalidan heritage waa gudaafada heritage moogta. Waa wax markay imanayaan Jabuuti, Ilaahay baa nagu dhaariyaadha. Eg, Soomaalida waxaan kula yaabsanahay, war dalkan Jabuuti Soomaali iyo Cafar baa ku nool iyo qol kastaa ku nool, laakiin ce n'est pas une image, weji fiican iyo meel nadiif oo qurux badan inuu Ismaaciil Cumar Geelow ka dhiso, in magac loo saaro oo la yidhaha dhaqankii Soomaaliyeed, Soomaali baan isku keenaynaa, oy qaarkood yidhaahdaan Cartaa madaragtay Ismaaciil Cumar Geele Cartu wax ku sameeyey 4.5 waatay Soomaaliya maanta ku baaba'ayso oo Soomaaliya maarata u noqotay maaragtay sun 4.5 Carta in Cumar Geele, oy qaarkood ayna xishoonayna ku leeyihiin Ismaaciil Cumar Geele wanaaggu noo sameeyey, walaalnimadu noo qabtay, alla Soomaaliya siduu u jecel yahay, alla Soomaaliya. Ilaahay baa nagu dhaariyey. Horta waa gudaafadaas, waa qurunkaas. Marka waxaa kaaga daran kuwa intellectualka isku sheegaya, kuwa mutacalimiinta isku sheegaya, kuwa wax garanaya ee ku nool Canada, ee garanaya nolosha Canada iyo siyaasadda Canada iyo dimuqraasiyadda iyo cadaaladda iyo waxa ka jira Canada, ee Maraykan ku nool, ee Maraykan ku nool, c'est incroyable. Kuwaabaa Jabuuti imanaya Ismaaciil Cumar Geelle oo u tusaya adduunka iyo Soomaalida kale ya yay Jabuuti u tusayaan meel nabad ka jirto, meel cadaalad ka jirto, meel dimuqraasiyad ka jirto, meel ay nabad ka jirto. Meel matag baa ku qabanaya. Waa gudaafad, gudaafad, gudaafad dhashay weeyaan. Ninka dareen kale iyo naagta dareen kale markay ku Soomaali baan badbaadinaynaa, Soomaali baan jecelnahay, walaal Soomaaliyey, walaal Soomaaliyey, iska oohinaya ee Jabuutina jooga. Waa ibaabkooga hortooda Sheraton markay ka soo baxaan waxaa ku nool halkan idhe Jabuuti boqolaal kun oo dadoo gaajoonaya, gabdho kumayaal gabdhaa oo la furo xumanaya habeen walba, oo madaragtay cajalado videoya oo quruna oo gudaafada laga sameynaya Jabuuti ay arkayaan. Waxay arkayaan shalay toole Canfaroo lagu gumaaday, waxay arkayaan Ciisoo lagu gumaaday Belbele oo Soomaali isku sheegaya. Kuwaabaa haddana Jabuuti joogo kule heritage baan joognaayo, wanaag baan ka hadlaynaayo, ina Cumar Gelle waa boqor. Waa gudaafadaasoo meedhan. Lakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, inta aamusan yaa ka badan qurunkan dhoonay qaatayaashan dhiigga maaragtay walaaladood Jabuuti maaragtay nabadda ku sheegaya iyo wanaagga ku sheegaya. Marka waxa weyn example fiican maaha haddii Soomaali dhaqankeeda iyo edabteeda, ashraafteeda, magaceeda haddii la saro qaada la doonayo. Ilaahay baa nagu dhaariyey, maaha Jabuuti, maaha Ismaaciil Cumar Geele, maaha taliska Jabuuti. Neto war manaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Naagahan iyo raggan intellectualka lagu sheegayo, raggan journalistka lagu sheegayo ee una Cumar Geelle durmaanka u tumaya shanta sannadood, shanta jeer Jabuuti yimiday ee lacagaha iyo hoteelka ka cunaya, ay walaaloodna Jabuuti ay ku gaajoonayaan. Why? Ee nabad sugidda Jabuuti qaarkood ay maaragta u sheegayso laga leeyahay Jabuuti Cafar baa inay qaadato doonaysa, Jabuuti Itoobiya inay qaadato doonaysa. Marka waxa weyan cadowga Canfareed waa inaan ka celinaa, ininkuna diyaar noqda. Ha cadowgaas yaa maanta soo socda. Itoobiya hadday burburto, Cafar baa soo kacaysa oo cadow Soomaaliyada marka oo Jabuuti qaadanaysa oo Soomaali gumaadaysa. Soomaalina meel ma helayaan. War Soomaali maanta maxay haysataa? Ma Jabuuti wax ku haysataa? Ilahay baa nagu dhaariyey. War Boorma see uga qurux badanta Jabuuti maad arag? War Hargeysa see Jabuuti uga qurux badanta? Hargeysa oo bilaa dowladda see Jabuuti uga qurux badanta maad arag? War Muqdisho oo dagaal ka soo ku jirto, dagaalka ku jirta, Jabuuti see uga qurux badanta maad arkin?
Ilahay baa nagu dhaariyey. Waxaa keliya hatay oon u sheegaya ummadda reer Jabuuti, aan Soomaalina u sheegaya, ballanka uu Ismaaciil Cumar Geelle uu raggaas iyo dadka ugu yeedhay iyo titleka uu dhigu yidhi waxaa jira turbulence, yaa gariir baa jira geeska, marka aan tashanay kaalaya oo aan Cafarta iyo maarka xukunkayga ilaahaya, aniga la'aanta iyo xukunkayga Soomaali way burburaysaa, way baaba'aysaa. Marka waxaan iga doonayaa walaalada iyo lacagtana qaata oo dee wixiina maarka accountkiina waa nii dhigay, inta kalena hoos baan iga siinaya ya. Laakiin ogaada, cadowga koowaad ee Jabuuti anagay dilaya wax kale maaha, waa Canfar iyo rag Canfar u shaqeeya oo Ciise kale oo Itoobiya jooga iyo kuwa Jabuuti jooga oo doonaya aniga inay afgambiyaan. Marka Soomaaliyay, Soomaaliyay, ii joogo, diyaar ii noqda. Marka gudaafadnimadaas horta waa taas. Laakiin waxaad garatiin horta cilmiga iyo maskaxdu isku mid maaha. Cilmiga waa la bartaa, maxaana loo bartaa? Inaad ku shaqo tagtid. Laakiin cilmigu nin kaama dhigayo, cilmigu nadiif kaama dhigayo, cilmigu dadnimo kuma barayo, cilmigu Ilaahay ka cabsoo kuma oranayo. Cilmigu waxa weeyaan maxaad beritoole adu kala hadaa ood ku shaqaysataa ood ku nool. Horta waa kaa. Marka taa kala saara: hebel baa doctora, hebel baa maîtrisard, hebel baa kari kalaa. Taas ninna kaama dhigayso, naagna kaama dhigayso. Ummadaadaad jeceshahayo, ummad baad marka u halgamaysayo, waa been abuur, waa been abuur. Bal arka madaxweynaha maaragtay Brazil Lula, arka madaxweynihii madaragtay Polonia, ya Pologne, ninkii u horreeya Solidarność ya madaxweynahaas ka noqday, deed wuxuu ahaa meel buu maaragtay biraha xidhaay. Bolonta maanta arkaysiina Solidarność ururka iyo ka halkaas soo gaarsiiyey. Arka Lula, 5-tii sannadood uu madaxweynaha ahaa, ninkaa madaragtay metallurgiga ee biraha iyo maaragtay laxaamadiisa sameynaya, halkuu gaarsiiyey arka, halkuu gaarsiiyey arka. Inta masaakiinta, inta gaajoonaysa intuu soo kiciyey arka. Waana soo noqonaya marka madaxweynaha dambe, marka doorashada sanadka dambe 2022ga, madaxweynaha dambe ee Brazil wuxuu noqonayaa Lula. Marka taa baa tusaysa cilmigu iyo madaxweynenimadu isma leh, cilmiga iyo wasiirku isma leh, cilmiga iyo wadaninimadu iyo bini'aadamka iyo Ilaahay ka cabsoogu horta cilmiga maaha. Ha khaldamina. Ninka aad jeclaanaysiin, ninka wax nii qabanaya, waa inaad eegtiin xagguu ka yimid, xagguu joogaa, xagguu socdaa. Waa inaad dharka ka saartiin, shamiishka waa inuu saaraa, surwaalka waa inuu saaraa, kalsoonka waa inuu saaraa, isagoo mura waa inaad ninkiya naagtaa u eegtiin. Kaabaa ummadda wax u qaban kara, kaabaa nadiifa. Laakiin deed waa ninka arkaya Soomaalidii doctorinta, Soomaalidii doctorinta, intellectualkii Soomaalida waa les élites iyay lahaayeen markay maaragtay ay khudbadanayeen iyo meeshay ka hadlayeen. Waa elite, waa raggii ugu cilmisanaa, ugu cilmi dheeraa, uguna fiicnaa ummadda Soomaaliyeed sharafteeda oo Jabuuti joogoo kule dal nabadaan joognaa, dal nadiifaan joognaa. Waa gudaafadaas, waa gudaafadaas. Yaa qaadan kara? Ilaahay baa nagu dhaariye, yaa qaadan kara? Yaa qaadan kara? Yaa qaadan kara? Ma Jabuuti baa nadiif? Ma taliska Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle nadiif? Ma taabaa madaragta la doonayaa in weji fiican laga tuso ummadda Soomaaliyeed? Ilahay baa nagu dhaariye baraka, Ilaahay baa nagu dhaariye baraka. Marka markaan soo duubo, Ismaaciil Cumar Geele xaar buu dhex fadhiyaa, wuu cabsoonayaa, calooshaa socota, habeenkii ma seexdo, isagiyo Khadra, isagii ragga taliska meesha jooga wayna garanayaan inaan soo soconno, way garanayaan, wayna ogyihin sida wadkoogay u og yihiin inuu Suldaan Cabdalle Dabarkaali iyo raggiisa kale Inay soo socdaan oy Jabuuti nadiif ka dhigayaan way og yihiin. In waxba la isku qarin, Canfar, Canfar, Canfar iyo sheekadaas ma jirto. Reer Jabuuti waa diyaar, way kaceen. Dhallinyarta reer Jabuuti baan u sheegaya, reer Jabuuti baan la hadlayaa. Waxa weeyaan waktigii dowlad nadiifa, dal nadiifa, rag nadiifa oy madaragtay ummadooda badbaadinayaan waan gaadhnay. Aniga waada garanaysa, boqolaal message baad iisoo dirtiin, waan ogahay, aad baan iigu mahad celinayaa. Walaa Ciise, walaa Cafar, walaa Gadabursi, walaa Isaaq, walaa madaragtay raalli aad been ma sheegayo, Carab mahayo, Carab mahayo, laakiin anu Carab kama xumi, Carab kama xumi oo dee Carab waa walaaladay, laakiin Carab waan garanayaa waxay la aamusan yihiin. Inta tacabka ku noolna ballan baan ugu qaadayaa, from Xumbuli, Jebel, quartier 1, quartier 2, quartier 4, ballan baan igu qaadayaa inaan soo kicinayo. Ballan baan nigu qaadayaa Carabta Jabuuti 100% xeerkooga iyo daacadnimadooda ee nadiifta ah inta aamusan yaan garanayaa. Waxaan garanayaa Jebel inaa maalintii mar la cuno, quartier 1, quartier 2 haba sheegin, waa nii soo socdaa, waan garanaya. Labada saddexdan Carabta ee uu dowladdu in Cumar Geele soo geliyey iyo afarta tuugee maaragtay ee dowladda meel ka joogta, waxaas waan la soconnaa, waa la mid kuwa fataaliintii Cafarta. Marka nima yusaayi, laakiin runtii ma hayi wax Caraba oo soo garab joogsay. Hadduu yimaado, hadday yimaadaan, okay, welcome. Cali kala geeye, waan ku salaamaabti, soo dhawaabti. Marka sidaa daraaddeed waxaan ii sheegayaa waktigii wuu yimiday, waana midoo Soomaali baan halkan baaqa uga soo diraya, kuwa intellectualka iyo kuwa fataaliinta u shaqaysa Ismaaciil Cumar Geele iyo kuwa isku sheegaya kule Jabuuti baa fiican iyo Jabuuti baa nolola, ee arkaya walaaladood intay joogeen Jabuuti, naag iyo ninba, gabdhaha la faraxumeynayo night clubada markay tagaan, gabdhaha iyagoo khamriga cabbaaya, wiilasheedoo khamriga iyo daroogada cabbaaya, nikotiinka, shiishadda, daroogadii meel kasta adduun ka soo galaysa Jabuuti baa la soo geliyey. Marka iyakoo arkaaya carruurtayadii oo dhimanaysa oo baaba'aysa, inuu ninka Soomaali markuu aniga Jabuuti yimaado uu ina Cumar Geele halkaas uu igu ciyaaro, meel baa iga xanuunaysa. Marka waxaan leeyahay, mar haddii Soomaali elitekeedii ay saa u hadlayso oo Jabuuti saa ugu dhawaaqayso, horta waa nasiib daro, waa nasiib daro, waa nasiib daro. Oo madarata mar haddii Muqdisho kuwan oo kale ay jiraan oo meeshan ay qaataan doonayaan, insha Allah Cali Gelagey way dhammaanaysaa. Igu daa, igu daa, haddaan noolahay waxbaan markaan farta nii taago gacmahaan is qabsanaynaa. Bal hortaan arko Aadan Alaale, insha Allah Aadan Alaale iyo maaragtay Xuseen Buux Babuux Xuseen, horta bal arka labadaa nin haddaan noolahay. Labadaa nin markaan arko ee abtaaladeeya fikirkaan wada iyo fikirkay wadaan iyo Canfar markaan isku keenno ee aan city nabad ka dhiso, aan city nabad ka dhiso, waa mid insha Allah. Marka baaqayga waxaan kusoo gabagabeynaya Soomaali iyo heritage, kuwa maanta Jabuuti yimid ee isku sheegaya elitekii Soomaaliya, hadday waxaa yihiin iyo kuwa arkaya walaaladood reer Jabuuti noloshay ku jiraan iyo siday ku jiraan kule waa dal fiicanoo ina Cumar Geellaa fiicanoo oo boqoroo. Horta markaas oohin baa ii soo socoto waxay Xamar ku soo wadaan. Macnaatu de maaragtay c'est pas un exemple, parce que waxa weeyaan haddii heritage laga hadlayo, haddii Soomaali dhaqankeeda iyo nadaafadeeda iyo diinteeda iyo asluubteeda laga hadlayo, dee Jabuuti inay yimaadaan mahin. War ina Cumar Geellow, Soomaali ma jeceshahay? Soomaali wax mau qabanaysaa? Heritage ma doonaysaa? Haa, daniyo lacagtana sii, annakaa meel kale dhiganayna. C'est tout, c'est tout. Maraykan baan dhiganaynaa, Kanadaan dhiganaynaa, Muqdishaan dhiganaynaa, ya Hargeysaan dhiganaynaa, waa mid. Why not? Waa mid. Ha, Hargeysa de waxa weyaan dhib way jirtaa, laakiin dhibteedu maaha maaragtay dhib saa usii weyn maaha. Muqdisho waa mid, laakiin Muqdisho waa la dhihi karaa. Canada, maxay ahayd, Kenya, Nairobi waa lagu dhigi karaa, laakiin Jabuuti baa lagu dhigayaa oo Soomaali baan maaragtay aan u xadiisaynaa oo aan Jabuuti baan leenahay waa meel nadiifa, meel fiican, iyakoo night clubkii iyo hoteelkay deganaayeen gabdhihii lagu faraxumeynayo, oo gabdho yaroo weliba aan daadii gaadhin, 17 jir, 15 jir, 16 jir, la faraxumeynayo oo la dilaayo, maalin walba la dilaayo, gabdho la dilaayo oo la qarinayo. Anigu maan iloobin, Ilaah u naxariistee, mahado way taallaa. War caawa habeertay baan arkayaa, habeertay.